Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giiri, oo warbaahinta ugu waramay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay shaqaaqada ammaan ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Mire Giiri ayaa dhambaal tacsi ah u diray ehelada intii ku dhimatay mudaaharadii ka dhacay magaaladaasi, waxaana marxuumiinta lagu bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna u bogodhayo. Dhinaca kale, waxa uu bulshada ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay xil weyn iska saarto sugidda nabadgelyada magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dalka.
Saaka waxaan rabaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, inaan tacsi tiiraanyala u diro dhibaatadii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, magaalada madaxa gobolka Sool. Waxaan leeyahay, anagoo ka tiiraanyansan intii dhimatay Allah hor naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Tacsidaa kadib, waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhahdo nabadgelyada shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, qarankana qiimo badan ku leh. Waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku midab uu ka qaataa, si isku midab baa loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanaya shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo, wixii tabasho jira iyo wixii la tabanaya in lawada hadal lagu galo, inaanay dhibaato intaa inagu koobnaataan ka codsanaya shacabka reer Laascaanood. Runtii waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay-adaha amniga inay si xilkaasnimo iyo dadaal badan ku jiro arrinta loo maareeyo, looga howlgalo, loo dejiyo. Sidoo kale golaha, maadaama arrimo amni yihiin, golaha guurtida waxaan ka codsanaya iyaguna inay xukuumadda gacan ku siiyaan mashaqada ka socota Laascaanood, inay gacan ka geystaan, maadaama ay yihiin golihii guurtida u xilsaaraa nabadgelyada. Runtii waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, cid walba in si qaran il qaran lagu eego mushkiladda Laascaanoodna si isku mid ah loogu gurmado. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Gobnimo TV, Hargeysa.